Waaxda canshuuraha qaybta canshuurta daaraha ama guryaha ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho furay oo lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu fududeynayo inay si casri ah ku bixiyaan canshuurta guryaha ku yaala caasimadda. Gudoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey xafiiska canshuurta daaraha, isagoo warbixin kooban ka dhageystay maamulka waaxda canshuuraha. Madaxa qaybta canshuuraha guryaha ee dowladda hoose Xamar, Maxamed Xuseen Maxamuud, ayaa warbaahinta u sheegay in qalabkaani uu wax badan ka fududeyn doono isku xirka bulshada iyo dowladda hoose.
Waa isleeyahay macnaa bulshada waxay yaqaanaan isticmaalka adeega teknolojiyada sida EVC da. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu kasi karaa inuu tuuro lacagta si EVC ku tuuro adeegaasoo kale. Marka waxaan isleeyahay oo casriga dadka ay way la qabsan doonaan, waxayna ka heli doonaan kalsooni saan hore u sheegnay, oo qofka wuxuu heli doonaa message in lacagtii ay akoonka ku dhacday, wuxuu heli doonaa inuu lacagta bixiyey message cadayhayo, wuxuu heli doonaa qiimihii lagu adeegii lagu dalaacay inuu message ahaan u helo, sida ay shirkadaha korontada iyo biyaha isticmaalaan oo kale. Marka waa marka ugu horeyso adeegaasi dadweynaha iyo dowladda dhexdooda ay isticmaalaan. Waxaan qiyaasi doonaa in hufnaan zaa'id ah ay imaan doonto duwaalka dambe.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka mid noqday muwaadiniinta bixiyey canshuurta guryaha dowladda hoose Xamar ee sanadka 2017-ka, waxaana ugu baaqay qof kasta oo mas-uul ah ama shacab ah inay iska bixiyaan canshuurta uu dalka ku leeyahay si wax loogu qabto adeegyada bulshada.
Marka labaad, ununka oo marayna hadda inaan canshuurta oo guryahan bixino oon geyno xafiiska dowladda ee dalkan iyo dadkan iyo diintan wax loogu qabto, bilicda magaalada lagu hagaajiyo, ayaa sharaf weyn noo ah. Waxaana ugu baaqayaa ummadda kale oo amba baarlamaan ah amba shicibka ah sharaftaas inaan unkoo dadaalayna wada muujino si magaaladan ay bilicdeeda aad iyo aad ugu dhisanto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, mudane Ismaaciil Macalcabdi Guure, ayaa ka hadlay sababta keentay in xilligan waaxda canshuuraha loogu soo kordhiyey qalabkan casriga ah.
Shacabka waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan dowladda hoose oo iyagu laaluushka iyo musuqmaasuqa iyo waxa ay sheegayaan iyagu ay lacagtooda ay haystaan. Dowladda hoose system ay idiin keentay, qof lacag idinka qaadan karto, idinka dhici karta malahan. Gurigiina waa cabiran yahay, cabirkaasaad wax ku dhiibaysaan. Haddii aad dacwo ka qabtaan cabirka, waxaan idinka rabaa inaad dowladda hoose u timaadaan. Barnaamijkan hadda lasoo kordhiyey ee qofku inuu degmada tago, cabirkiisa hadduu hore u haystana uu lacagta EVC ku bixiyo iyadoona qofna lacagta ka qaadin, waxa uu bixinaana uu yaqaano, waa barnaamij fiican. Waxay kaloo soo kordhinay shahaado la siinayo qofka canshuur bixiyaha, qofka guri gadanaya ee magaalada Muqdisho ka gadanayo, aad nootayooyinka ay wareejinayaan waa inay ogaadaan guri aanan canshuurtii lagu leeyahay inaan la wareeji karin. Waa inay yimaadaan waaxda canshuuraha qaybta aatooyinka. Marka ay wareejinta bixinayaan, waa inay ku talagalaan inay bixiyeen canshuurta guryaha. Marka waaxdaas imaanayaan, waxay ka hubinayaan inay canshuurta bixiyeen, shahaado yar ay qaadanayaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.